Bismillahi raxmaan raxiim. Cashirkan waa cashirkeenii lixaad ee Photoshopka iyo anigoo ah Cabdiwaasic Maxamed Axmed oo course-kan bixinayay. Cashirkeenan casharada hore aan kasoo hadalnay, waxaan mar walba idinku yidhi casharka si aad ula qabsatid, bal casharadan casharadii kasii horreeya mar walba raadi si uu Photoshop isugu kaa xidhmo. Maanta waxaan baranaynaa iconkan. Iconkan aad ujeedtaan marquee tool baa la dhahaa. Wuxuu kaa caawin doonaa si wax loo jaro. Hadda saa ku aragtaan, circle waad u jari kartaa, wixii waxaad ku jari kartaa si oo ah oo circle oo kale ah. Halkanna waa rectangular oo kale waad u jari kartaa, delig delig yar waad u jari kartaa sawirkaaga. Haddaba jaritaanku ma aha in sawirkii inta lasoo qaado caadi inta qofkii loo dhamaystiro loo jaro, backgroundgii laga bedelo maaha, lakin waxa weeyaan sawirku si kasta u eegyahay in oo kaliya laga dhex saari karo oo loo jari karo. Okay, waxaan rabaa inaan tab cusub soo furto ama meel cusub soo furto. File baad tegaysaa, new baad dhahaysaa. Waxaan idin soo sheegay new haddaynu dhahno inay noo soo baxayso daaqad yar. Daaqada yar aan ku qorano sizeka waraaqda inoo soo baxi doontaa. Marka mar walba haddaad halkan ku aragtaan tababkan aan mar walba isticmaalayo, ha ku wareerin, waxaad kasoo heli kartaa file, new baad dhahaysaa, marba tab cusub baad sii furanaysaa adigoo aan Photoshopka xidhano markaa Photoshop cusub soo furin. Okay, aan u gudbo. Waxaan soo qaadanayaa mid ka mid a ii sheegeen sawiro baan soo qaadanayaa si aan cashirkan ugu practice garayno iconkan oo Photoshopka aan u jarno sawirka. Okay, sawirka markaad jartid waxaad sameyn kartaa, sawirka markaad jartid waxaad sameyn kartaa o na waad u jari kartaa, si aan ii sheegay afargeesna waa u jari kartaa. Then waxaad sameyn kartaa inaad qaadid oo aad meel kala geysid. Markaad meel kala geysid waa bedelan kartaa sawirkaagii, waxaadna ka dhigan kartaa ama rectangular baad ka dhigan kartaa ama waxaad ka dhigan kartaa saad jeceshahay adigu. Okay, sawir uun baan soo qaadanaya iska tusaale ah. Then sawirkaa wayn jaranaa. Okay, sawir aan anigu leeyahay baan soo qaaday. Sawirada waa meeshii ugu horreysay aanu ku jarjarano, jaritaankooda ku bilaabano. Waxaan idin xusuusinayaa rule ay wanaagsan tahay in layska barto oo qofka dhaqankiisa ah. Sawirka Photoshopka markaad baratid, sawiradana Ilaahay sida loo jarjarayo, waxaan cilmigan aad kala baratid sida loo design gareeyo, waxaan kula dardaarmayaa qof bini aadan ah wuxuusan raali ku hayn inaadan ku sameyn, ama intaad sawir iska soo qaadatid inaad isku bedesho ka jarjartid. Qofka aad sawirkiisa rabtid inaad gogoysid waa inaad qof raali raaliyaansho ka haysataa uu yahay. Hadda sawirkan aan ku bixinaya casharka ayaamahan baan cashar kusoo bixinaya, waa sawir anigu waan iska leeyahay, laakiinse waxaan kula talinayaa waxaan markaad baratid inaadan qof bilaadan sawirkiisa aadan jarjarin oo aan raali kaaga ahayn. Aynu cashirkeena u gudubno haddaba. Okay, sawirkan aad ujeedaan baan rabaa inaan jarto. Qayb ka mid aan rabaa inaan jarto, ama madaxaan jaran karaa ama meel kale ayaan jaran karaa. Iconkan ayaynu kaga shaqaysiinaynaa maanta haddaba. Okay, aan soo qaato cycleka, aan soo qaato, sidaas ayaan ugu jiidayaa sawirka. Markaan ugu jiido, xaggana waan u leexin karaa, xaggana waan u leexin karaa, meeshaan doonaan ka saari karaa. Haddana waxaan rabaa wejiga intaa inaan jaro, ilmaha yar iyo sawirkaa kale wejigaa inaan jaro. Saa markay kugu taagan tahay, adigoo aan meel kaleba ama right kale ka siinba, waxaan isku marba waxaan ku dadaalayaa sida ugu fudud inaan idin tusi karo. Control C baad taabanaysaa oo copy ah. Sawirkaas saas kugu copy garaysan yahay intaas oo jaran. Meeshan cidlada iska imow, Control V ama paste ba iska dheh, sawirkii waa kuu soo baxaya. Waad aragtaa sawirkaan madaxa kasoo jartay, halkan baan keensaday. Halkan waan idiin sheegay, waxaan ku idhi pagekan cad waa meeshii ugu horreysaan casharkan ka bilaabay sida loo bedelo pagekan cad backgroundgiisa, waan casharadaan ku bilaabay. Okay, halkan soo fiiri, layer baa yaalla. Layer waa layerka koowaad oo waa sawirka ah, kana waa kan ay background ku qoran tahay. Ka soo qaad backgroundiga rabaa inaan bedelo, casharadii horean kusoo qaadanay baan rajeynayaa. Backgroundiga markaan bedelanay waxaan nidhi marquee, waxaad tagtaa, ii sheeg, sorry, iconkan baad tegaysaa. Icon markaad tegaysa waa gradient. Then kaladhadii halkan ay ku yaalin kaa jeceshahay soo qaado, delete arsaa ugu jiid. Markaa saas ayuu ku bedelmay sawirkii backgroundigiisu. Markaad waxa isweydiin mudan albaabka ka dambeeya sawirka sida looga reebayo oo dee sawirka o dhan loo jarayo.
Casharada dambe nugu geli doonaa, laakiin sidaad sawirkaaga oo ugu jiri kartid oo qayb ka mid a marka haddaad u baahatid aad soo jiran kartid, amase waxaad samayn kartaa. Haddar waxaanu baranay oo keliya sida loogu jaro. Waad aragtaan sawirkii caadi u gaaya. Iminka waxaan rabnaa inaanu dhigano haddaba isagoo aan oo loo jarayn, dilig dilig loo jarayo ayaynu kusoo qaadan doonaa. Halka mar walba waxaan ku yiri waa history oo meeshaad mar walba dib uga laabanaysid. Okay, iminka waxaanu isticmaalnay ka oodaa, waynu ka teganaa, rectangularka baan isticmaalanaa. Then rectangularka saas dheh, waxba haba isdhibine, control copy dheh, tabka kale tag ee ku furan, kan kusoo control V iska dheh. Labadii sawir waa kuwaas dhinac yaalla. Sawirkaas control T dheh si geesihiisa aad u aragtid. Waa kuwa labadii sawir. Okay, labadii sawir hadday yihiin waan soo kala yar horeysiin karaa. Waxaan idiin sheegay layerska markaan baranay. Haddana meesha intee layer baad is oran kartaa baa yaalla. Layer waa layerka cagaarka, waa backgroundiga. Layerna waa layerkan madaxa, labada madax. Layerna waa layerka dambe ee dheer. Okay, waxaan rabaa kaa dambe dheer inaan soo horreysiiyo, kan madaxa gadaal mariyo. Cashararkii layerska aan filay inuu casharka afraad yahay baynu kusoo baranay. Layerka madaxa kaalinta koobaad ka dhigo, horreysiisa u jiid. Okay, gadaal mari, isagaa soo horbooday. Kii dambena wuxuu maray gadaal, backgroundigiina ugu dambeeyaa. Okay, ka haddaba madaxyada haddaan hadeerna ka madaxdeeya ayaan soo horreysiinayaa. Saa isku daba mari labada. Waa kaas kii madaxyaduna waa kaas. Sidaas ayaa laba sawir iyo saddex sawir isku dhinac dhigin doontaa. Photoshopka casharba cashar kasii dambeeyo waxaad moodaa inuu practicalkiisu badanayo, shaqadiisu badanayso, oo hadalkan badan uu meesha ka bixi doona hadhowto, shaqo badan in looga baahan yahay in qabano. Waxaan kaala dardaarmaya haddaba sawirada markaad jiraysa, mar labaad baan kugu soconaya. Waxaan kaagala dardaarmayaa cilmiga haddaan sidiisa wanaagsan loo isticmaalin in Ilaahay subxana watacaala kaa madoobeyn karo. Ama Soomaalida waxay tiraa nin walba waa la nin waabiyaa hela. Qof adiga kaa badiya intuu yimaado wuxuu kugu samayn karaa waxaan raalli ka ahayn. Marka qof bilaadan ah ku xadgudbin. Qofkaad sawirkiisa ama barnaamijkiisa ama magaciisa rabtid inaad meel ku qortidna ka taxadar inta hawsha ku wadatid, waayo waa cilmi aad qofka dheer tahay inaad ku bahalkaysatid ma fiicna. Cashirkeena maanta intaasaan kusoo koobaynaa qaabka sawirada loo jaran karo. Sawirka haddeer aan jaray waa sawir caadi oo de laba qof oo taagan ah. Waxaa laga yaabaa inaad yara xiiseynaysid isaan albaabka uga jari lahaa aan uga reebi lahaa, laakiinse waynu tegi doonaa casharada dambe ugu tegi doonaa. Oodana waxay ka anfacaysaa markaa sawir meel yar gudihiisa aad jeclaysid aad kala soo dhex bixi kartid bay ka anfacaysaa. Cashirkeenii ahaa marquee oo delig delig iyadoo loo jaray, iyadoo cycle loo jaray, iyadoo rectangular loo jarayna waka. Iconkuna waa iconka halkaa yaalla. Waa shirkadda Sahal Software casharada kala socotaan. Kan iyo intii horeba aad ugu tegi doontaan. Iyo aniga Cabdiwaasac Maxamed Axmed oo cashirka bixinayay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.